Runtii maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa heshiis isfaham ah oo runtii labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu ay muddo ka soo wada shaqaynayeen, oo ku saabsan sidii manhajka waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa in lagu dhigto dastuurka qayb ka mid ah ama dastuurka Somaliland. Heshiiskii hordhaca ahaa ee isfahamka ahaa ee waxa weeye labada wasaaradood runtii hawsha ay ku fulin lahaayeen ayaa halkan maanta yaalla. Heshiiskaasoo ku aasaasan sidii runtii hawshaasi ay u fuli lahayd, oo wakhtiga soo socda ugu horreeya insha Allahu waxa weeye manhajka waxbarashada, hadday tahay waxbarashada hoose iyo hadday tahay tasaraba, runtii waxa weeye loogu qaadan lahaa waxa weeye barashada dastuurka, iyadoo ujeeddada aynu ka leenahayna ay tahay runtii in kor loo qaado waxa weeye dadka reer Somaliland wacyigooda iyo ka warqabka ay ka warqabaan dastuurka iyo qawaaniinta waddankooda, iyo waxa weeye xagga iyadoo waddaniyadooda markaa la xoojinayo. Ujeeddaduna ay tahay sidii Somaliland markaa ay runtii u noqon lahayd waddan dadkiisu runtii ay xagga maxay tahay sharciga iyo waxa weeye ku dhaqankiisa iyo ilaalintiisaba ay, oo waayo dadka haddii dee kuwa lagu dhaqayo quray iyo kuwa dhaqaya sharciga labadaba xil baa ka saaran. Marka dadka muwaadiniinta caadiga ahi waa inay arrintaa ogaadaan. Arrintaana waxa ugu weyn runtii waxa lagu samayn karo waxyaalo fara badan oo kaleba dee in lagu gaadhsiiyo, laakiin ta ugu weyn waxa weye xagga civic educationka oo waxbarashada aasaasiga ahi runtii ay qayb ka tahay, la doonayo in lagu bilaabo oo dhallinyarada reer Somaliland maanta ee jaamacadaha ka baxaysa ee waddanka wax ku baranaysa, waxa weeye waxaa ka muuqata inay xoog la'aani jirto, inay waxa weye waddankoodaba aanay hoos u eegeyn. Si markaa taa loo xoojiyo oo waddankan ay ka cararayaan waxa weye looga baajiyo oo dhibaatooyinka jiray kale meesha looga saaro, waxaanu aad iyo aad runtaa arrintaa aanu rajo weyn ka qabnaa inay wax weyn ka tari doonto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey ee waxa weeye expertiska ahaa iyo waxa weeye wasaaradda waxbarashada oo waxa weeye wasiirku ugu horeeyo iyo agaasimaha guud, oo markii hawshaa waxa weeye aanu soo jeedinayba si wanaagsan wanaagsan u aqbalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddadaynu maanta isugu nimina runtii waa taa. Halkan bay labada wasiir runtii ku saxiixi doonaan sidii hawshaasi ay u fuli lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kulligeen dadkii shaqadan soo qabtay. Waxaana ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Axmed Abubakar.